Halkan abwaan kalaa soo istaagay, isaguna abwaan Guure wuu joogaa. Wuxuu yidhi haddii aan qabyaaladda la iska dayn, dalku dhibaatadan ayuu kusii jiri doonaa. Haddii hormuudka Soomaaliyeed oo gabdhaha Soomaaliyeed ah ay kala qaybsan yihiin, haddii gabdhaha Soomaaliyeed iyagu ay kala qaybsan yihiin, oo dhallinyaradu kala qaybsan tahay, oo culummadu kala qaybsan tahay, oo siyaasiyiintu ay kala qaybsan tahay, oo cid waliba ay aaminsan tahay fikir ka duwan cid kale, su-aasha aan isweydiinayna waa maxay marka? Waxa ay tahay, maxaan ku heshiinaa? Maxaa dhabka dhigi kara hanaanka dhab heshiisiinta ay wasaaraddu inoo keentay? Maxaa naga hadlaysan? Maxaa qarin kara ceebta ummadda? Maxaa iftiimin kara sharafta ummadda Soomaaliyeed? Maxaa soo dedejin kara inay dadka Soomaaliyeed midoobaan mar labaad? Waa inaan aqbalnaa marka hore su-aashaas si looga jawaabo inaan fahmno waxaa naga hallaabay. Waxaa naga hallaabay wixii isku keen hayn jiray. Waxaa naga hallaabay wixii ceebteenna qarin jiray. Waxaa naga hallaabay wixii dumarka iyo carruurteenna u hilin jiray. Waxaa naga hallaabay wixii adduunyada ku kallifi jiray inay noola dhaqmaan si sharaf leh. Waxaa naga hallaabay wixii dowladaha deriska u seegi jiray cidda aan nahay. Waxaa naga hallaabay oo naga dubay dowladnimadii. Waxa aan u baahannahay inaan ka dhammayno marka waxay tahay dalkan dowlad xoog leh oo shaqaynaysa oo ummadda Soomaaliyeed ka wada dhexaysa oo qabyaalad iyo musuq maasuq ka madax bannaan in dib loo soo dhiso. In marka dowlad Soomaaliyeed lasoo dhiso, shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu bishaaraynayaa inay macquul tahay. Waxaa kaloon ugu bishaaraynayaa inaanay jirin luuq loo soo mari karo si loogu laabto meeshii sharafta leedan ka nimid lixdameeyadii. Waxay u baahan tahay dagaal dheer, waxay u baahan tahay shaqo soo jeed u baahan, waxay u baahan tahay dad daacada, waxay u baahan tahay in musuq maasuqa laga fogaado, waxay u baahan tahay in qabyaaladda laga fogaado, waxay u baahan tahay in loo adeego sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Taasi si ay u dhacdo marka waa in haweenka Soomaaliyeed ay fahmaan isku duubnidoodu inay dowladnimada wax ku tarayso, inay culummadu fahmaan isku duubnimadooda inay dowladnimada wax ku tarayso, inay abnaawiniintu fahmaan inay isku duubnaadaan inay tahay qayb ka mida soo dhisidda dowladda, in dhallinyaradu ay fahmaan inay yihiin mustaqbalkii dowladnimada Soomaaliyeed, in dadkaas Soomaaliyeed oo isku duuban ay fahmaan in haddii ay ka sogaan dowladnimada inay soo dhisaan madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo 275 xildhibaan iyo siyaasiyiin inay ka khaldan tahay. Waa in qof waliba uu qayb ka qaataa doorka uga aadan isaga ama iyada dowladnimada. Haddii aad aaminsan tihiin in dhaqankeennii fadhi ku-dirarka ahaa ama qabyaaladda indhaha laga qabsanayay ama dhaqanka wax dumiska dulqaad loo lahaa, haddaad aaminsan tihiin inuu dowladnimo keenaayo, ma keenaayo. Dowladnimadu waxay joogtaa qarnigii 21aad oo u baahan aqoon iyo xirfad, u baahan in laysla xisaabtamo, u baahan qorshe in lagu shaqeeyo, u baahan in 30-ka ama 40-ka ama 50-ka sano soo socda qorshe ku salaysan lagu shaqeeyo. Dhaqankii ahaa marka dowladnimo ayaan meel kale ka sugaynaa, annaguna waa iska fadhinaynaa. Wuxuu u baahan yahay in wax lagu daro. Waxay u baahan yihiin abwaanadu inay wax ku daraan, oo gabdhuhu ay wax ku daraan, oo culummadu ay wax ku daraan. Waxaan soo dhoweynayaa cid walba oo toosinaysa qarannimada Soomaaliyeed, sheegaysa dhaliil wax lagu saxo, rabta inay dalka wax dib u dhisto. Laakiin taasi waa inay ku salaysnaataa inay qabyaalad iyo musuq maasuq ka madax bannaan tahay. Waa inay ku salaysnaataa inay dan gaar ah ka madax bannaan tahay oy ka shaqaynayso danta guud. Waa inay ku salaysnaataa inaan fahamsannahay inuu waqti nagu socdo. Waa inay ku salaysnaataa inaan garanayno, sidaan hore idinkugu sheegay.
Meel yaroo laga soo duso oo dowlad laga dhisay inaanay jirayn, dariiq dheer oo dhib badan oo buuro leh oo godad leh oo roob ku da'ayo oo in loo adkaysto u baahan ayay rabtaa haddaad rabtaan inaan dunida la tartamo. Anigoo soo dhoweynayaa fikirkii dadkii halkan soo istaagay oo ahaa in la sameeyo duco qaran, waan leeyahay inay wasaaraddu ka howlgasho. Haddana waxaan leeyahay aasaaska iyo tallaabada ugu horreysa dowladnimada oo ah in la qaado waxay tahay qof waliba isagu inuu isla xisaabtamo. Adigu marka hore inaad isqiyaasto oo aada isku qiyaasto, ma qarannimaad qotomisaa mase qarannimaad qalloocisaa? Ma qabyaalad baad ka shaqaysaa mase qarannimaad ka shaqaysaa? Ma khiyaanaad ka shaqaysaa mise quluubta ummadda Soomaaliyeed ina dhisaad ka shaqaysaa? Isla xisaabtanku waxa uu yahay inta annagu aanan dalka wax u qaban ama aanan u soo istaagin inaan dalka wax u qaban karno, marka hore nafteenna inaan ilaalino, ummadda Soomaaliyeedna xoolahooda aan ugu ilaalino sida ugu wanaagsan oo loo ilaalin karo. Ugu dambeynteed, qabyaaladda iyo qaranka dumay waxaa aasaas ka ah musuq maasuqa oo meel walba aabba iyo hooyo u ah. Kulligeen aanu midowno inaan musuq maasuqa la dagaalno, dowladnimadii Soomaaliyeed oo isu keeni lahayd ummadda Soomaaliyeed, soo celin lahayd karaamadeenna, soo dedeji lahayd dib u heshiisiinta. Aanu midowno, dhexda u xiranno, dhib bay rabtaay aan ka wada shaqeyno. Waa mahadsantii.